Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Heraabanimo Arbacaa, taariikhdaniyo keedanta 8-ka bila koowaad 2025-ta. Londoorkiisinka guulidaasan waybaa ku mid ee taliyaga hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo weyba uusan markaas reer Beledweyne uusan ka baaqay intii oo kale shaqeeyaan ammaanka ee degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Kulow markaasaytilen ka hadalay sugowka ammaanka guud ee gobolka Hiiraan iyo weyba lakuqabad iyo beledka Beledweyne kaasayto iyo qayb ka haya mas-uuliyiin shal duwan oo naskajara dowladda federaalka iyo maamulka Hiiraan iyo bulshada qabasha shil duwan. Taliyaga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo weyba USA kulankaasaytii kudahwi USA ka dalbaday dadweynaga ku nool degmadantii guud ahaanba amniga leh ka wareeji ama dowladda federaalka ee galantalangeli gooboonka muhiimsan ee muraayadooyinka dowladda ama dowladii iskaleta sada taliska nabad sugidda iyo taliska militariga iyo laka wareeji taliyaga guud ee militariga iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, soona markaas ka baaqay intii dadka Beledweyne iyo ka shaqeeyaan ammaanka guud ee degmada Beledweyne.
Inaan maanta halkaan isugu imaano annagoo ka tashanayna iskana warsanayna xaaladaha ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatanna degmadan Beledweyne, mid amni, mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Annaga maalmihii lasoo dhaafay waxaan joognay gobolka, waxaanan u joognay duul igama dhageyra abdiila, waad la socotaan oo xaaladdii taagneed inaan xallinno. Waxaan rabaa horta anoo ku hadlaaya magaca inta odayaasha ah oo ciyaarta alu joogto inaan guud ahaan idinkaga tacsiyeeyo geeridii xanuunka badneed ee ku timid lixdeennii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhacdadaasu dhacdo ugu oo lama filaan ah oo naxariis darro ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka gelgisheen kana naxeen ayay aheeday. Arrinkaas oo gadood badan ka dhacay, tiiraanyo badan ay ka jirtay, ayaan u imaanay in xaaladihii ka abuurmay inaan biyo ku shubno oo aan xalkeeda ka qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay in si wanaagsan oo nabad ah ay noogu dhammaatay, wiilashiina la aasay oo meydkoodii la asturay. Ilaahay u naxariisto kulligeenna, samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Dhacdadaas ayada ah kasokow, waa la socotaan magaaladan iyo xaaladaheeda iyo duruufadaha amni darro ee ka jira, waa la socotaan. Inta hadda meesha aad joogtana waxaa la yidhaha bini aadamku waa labo: ama waa talakeen ama waa tala raac. Intaana waa intii talakeenka ahayd. Tala raacuna dabcan waa shacabka, waa dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dadka noocan oo kaleeta waxaa loogu yeeraa elite gaalada ama luuqadda shisheeye, oo loogu jeedaa nabeelti nabeesha. Nabeel waxaa la yidhaahdaa, waa garan kartaan, caanaha ii sheegeen marka waxa ugu sarreeya oo macaanta badana la yidhahdaa. Intaanu intii tale laheyd oo tasho laheyd waaye. Marka horta waa ku faraxsanahay nabeyntii degmadan ama gobolkaanu inay aan maanta wada joogno. Waxaan ka wada tashanaynaa, aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkaanu ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aad la socotaan in gobolkaanu uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday, gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayd xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna, isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdheelsato, aysan isweynaynin. Waxna waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso.
Meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, anigii taliyaha iyo wasiirkii xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane. Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Koow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inti istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad.
Dowladda Soomaaliya waybayay xaqiijiday intii qaybkaata horumaryowka beero Afrika, waana ka qayb galaasa shirka Midowda Afrika oo uu salankuduhu doono horumaryowka beero. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahaya qodobkaas.
Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka, iskaashiga caalamiga ee Danjire Axmed Macalin Fiqi oo uu sugweeliyay hogxayaga roogtada ee wasaaradda umuuro banaanka, iskaashiga caalamiga Xamse Xadow iyo Sidiirin lahankadhawaayay beledka Kampala ee caasimada Uganda, iyadoon hadhawaayeen danjiraaga Soomaaliya anfadhiya Uganda Fardowsa Kanyare. Wafdiga Soomaaliya ayaa isugu qeybgaliyay shir madaxeedka gaarka ee Midowda Afrika ee linku hadlaha ee barnaamijka horumaryowka beero ee qorshaga guud ee Afrika. Shirkan xeerka sare ee uusa anisiane hogaamiyaalka Afrika si uun ku wada doowaan istaraatiijiyad walku oo leh oo la ka hormariyo beero waa linka dhanka kobaca dhaqaale mid waara dhammaan qaarada Afrika. Ka qaybgalka firfircoon ee Soomaaliya weli isu muujiyay go'aanada leexdowkan lahayna ee lata iskaashiga gobolka iyo geeska Afrika iyo go'aansha goonadange ini kaalanya kaweelata dadaalada wadajirka ee Afrika laka hormariyo isku filnaansho cunto iyo adkaysilindeera. Cusmaan Cabdulaahi Ismaan Oska, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya waybayay sheegtay intii ay raadiyi doonto maamulada diidan doorashada qofkii adkeysada Puntland iyo Jubbaland, waana la fadhaada doonto intii markaasi ka qanaciida si oon ka qayb gala lahayn doorashada qofkiidka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weerashiisa Arlada iyo weyba sheegay intii markaasi raadiyi doonaa maamulada diidan hanaanka dowladda iyo mugadda doorashada qofkiidka sida Jubbaland iyo Puntland, weliba hata sheegay intii markaas wada hadalay oo la furaa maamulka Somaliland. Wasiir Jaamac iyo weyba use difaacay qorshe dowladda ee ka eedan doorashada qofkiidka.
Puntland Iyo Somaliland, Jubbaland hadda ka darsantay oo maqansa doorasho qof icdan qaban karta.
Haddahayna kiin sheegay una sidiiba doorasho qofi coda wadaan intii deegaanku suurtowtoon waa ku wadaan. Puntland raadiyaan, Jubbalandna raadintii walka moqinyi, Somaliland budo gaaran tumumo duruuf gaare oo sagaalimeeyadii ha bilaabatay ilaa hata teegin dad oo eri waayo dowladnimada Soomaaliya mayba ku nagadaane separate dowlad gaar ee dhisdaan xorriyada raadiyaan dad eri waayo waa raadiyey dowladnimo dadkii dee dad dhirifay walaal hebla raadiyo, laakiin Puntland iyo Jubbaland mayba ku tirsan yihiin heshiisyadii hordhaan andhay ya qiib ku haayeen one man one vote inti liinka guduba dastuurka inti la bedela heshiisyadii la galay ya qiib ku haayeen amantoo dhatan eh iyo waa shaydaan walan sheegi intii shayddaankaas lakunaara ilaahay kii la tuuga oo lala hadala wali dowladnimada ogolaa oo qaanuun ee lakawada hadala wali dee odaytanimo ena madaxda qaranka odaytanimo ka raadiyan iyo iska dayaana, laakiin doorashadaas ba wadaan kor hoos.
Eedaa mahadsanta, wasiir.
Waayahay guulidayaal, intaas way baahna londoorka guda warka heraabaneed ee warteelka Arlaadi. Dowladda Shiinaha iyo weybaye faahfaahin iyo kabiyana khasaare rasmiga ee ka dhaladay dhulgariirka kadhihi maalnimadii shalay xayti ee gobolka Langorodow Tibet. Gobolka Tibet ee dalka Shiinaga iyo weyba sawarkaas weli ee dareere holo gurmudka ee lansameeyow ama samad biyowka kumanaanka qof ee weli markaas ka go'doonsan deegaanada, waxaana sayto iyo markaas iyo saameyn xoogan iyo kuwalday dhulgariirka xoogga lahaayay ee meelasayti uuse ka dhigay maalnimadii shalay haytay Talaadada. Dhulgariirkan iyo wayba use laka qiyaasay intiisu cabirshay use darowli 8.8 awoodda dhulgariirka iyo wayba markaas ka dhiday gobolka Tibet ee dalka Shiinaha oo qiyaastii 80 kilomitar ee dhiniga waagowaad ee kakabeegan buurta Everesta oo markaas buur ciidan dheer adduunka, waana buurtaanka dheer adduunka. Dhulgariirkan iyo wayba saasaata uu soo ruuxay dhismayaalka Kiyala Nebela Bohoto iyo Sasato Hindiya oo markaas dariska leh gobolkaas. Saraakiila Shiinaaska wayba sheegeen intii oo markaas Talaadada ilaa iyo xataa hiraabtun ee Arbacde iyo markaasayti wax badbaadiyahan in ka badan 400 oo qofood, waxaana sayti oo ilaa iyo 3000 ama ilaa iyo 30,000 kale iyo rid markaas indejin lan sameeyahay. Inka yaraan 126 qofood iyo wayba iyo la xaqiijiyay intii markaas iyo ka dhimadeen dhulgariirka meelasayti iyo kadhidii usadiro 188 guud ahaan gobolka Taiban dalka iyo wayba markaas weli lahankasheegna wal dhimasho ee Shiinaga iyo wayba markaas si hordhaca iyo umuujeena intii 3609 guriyo markaas ka burbureen beledka Shingatasa ee gobolka Taybaad, waana iyo ku noolyihiin in ka badan 800,000 oo qofood. Waayahay guulideel, guud ahaan wayba meelasaytahay ka gebagabay warkii herabanada wartalka dhaad warkantii sawda ka jarweysan diraysa waan Hasan Saare ano Ibraahim Cabdullaahi maxaa qadarasan ahay tan dibin ku kulmaan oo isku duban wayba sanka ka tabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.